Cabdinaasir Seeraar Maax oo ah afhayeenkii hore ee maamulka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, doorashada la filayo inay dhowaan ka dhacdo halkaasi. Waryahayaga Maxamed Sahal Cumar Gacma Dheere ayaa warbixin intaa kasii faahfaahsan inooga soo diray Kismaayo.
Waxaa maanta soo gaadhay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose Cabdinaasir Seeraar Maax oo ka tirsanaa aasaasayaashii Jubbaland, iyadoona ay si weyn usoo dhoweeyeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Kismaayo, sida odayaasha dhaqanka, haweenka iyo qaybaha saraakiisha ciidamada ee maamulka Jubbaland. Haddaba bartamaha guriga uu ka degan yahay magaalada Kismaayo ayuu kaga dhawaaqay Cabdinaasir Seeraar Maax inuu yahay murashax u taagan xilka madaxweynaha Jubbaland 2019.
Waxaan maanta soo gaadhnay runtii marxalad, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, Ilah baana soo gaadhsiiyey, lagu faani karo state madax bannaan oo runtii shariiceediisi qaatay oo runtii maraaxil kala duwan soo maray, loona baahan yahay hadda in loo diyaar garoobo isbeddelka ku soo wajahan Jubbaland ee siyaasadeed, oo ay ka mid tahay maamulka madaxweynaha Jubbaland xilligiisii oo uu dhammaaday, baarlamaanka wakhtigiisi uu ku egyahay bisha afraad ee soo socota, iyo runtii waxyaalaha intaas ku xeeran oo faraha badan oo maaragtay isweydiinayaan ummadda reer Jubbaland. Waxaan rabaa marka intaas markaan sheego, runtii aniga oo Cabdinaasir Seeraar Maaxa oo runtii ka soo shaqeeyey Jubbaland intii ay jirtay iyo intii aan jirin ka horba, in maanta aan halkan ka sheego ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan ummadda reer Jubbaland iyo meel kasta oo runtii ay joogaan ummadda Soomaaliyeed, in aan rabo inaan isku sharaxo xilka madaxtinimo ee soo socda ee sanadkan dhexdiisa ku beegan 2019, insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaan rajaynayaa isbeddelkaas inaan ku gaadhno si nabadgelyo ah. Waxaan ka shaqayn doonaa intaa wixii ka horreeya nabadgelyada iyo maamulka hadda jiro oo maaragtay aan la sii shaqeeyo, iyo runtii aniga oo ku boorinaya ummadda reer Jubbaland ee maqlaysa ee dhegaysanaysa meel kasta ay joogtaba in lala shaqeeyo maamulka si nabadgelyo ah, si loo gaadho higsiga ay higsanayso ummadda reer Jubbaland oo ah isbeddelka iyo nolosha. Waxaan ognahay doorasho markii la yidhaahdo ama isbeddel, runtii wuxuu leeyahay caqabaad fara badan. Ama doorashadu ma aha electionka, sanduuqa codka la ridaya ma aha. Isbeddelku wuxuu ka bilaabanayaa processka guddiyada xulidda baarlamaanka, yacni isfahamka ummadda dhexdeeda iyo waxyaalaha isku waafaqsan yihiin. Processkaasaa la rabaa inuu saxmo oo uu ku yimaado sidii sharciga ahayd ee loogu talagalay, si wax xalaala uga soo baxo, si wax xalaala oo ummadda reer Jubbaland ay raalli ka tahay, beesha caalamkuna ay raalli ka tahay, runtii annaguna aan raalli ka nahay, dadkuna runtii ay raalli uga soo baxo. Waxaan rabnaa processka sharciyadiisa iyo sidiisa inuu ku yimaado.
Si kastaba ha noqotee, Mister Seeraar ayaa noqday murashaxii ugu horreeyey oo magaalada Kismaayo bartankeeda kaga dhawaaqa inuu yahay murashax u taagan xilka madaxweynaha Jubbaland ee 2019. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, Idaacatu wa Telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.